Gabadhaas tidhi ninkaygu waa balaysan yahay, balwaduu leeyahay, khamriguu cabbaa iyo wixii la mida, iigu duceeya. Horta Ilaahay ha u soo hadeey iyada iyo wixii la mida, Ilaahay ha u soo hadeey. Ilaahay nin wanaagsan oo diinta ku dhaqa Alle subxaanahu wa tacaala ha uga dhigo. Waa halaagsan yahay, Ilaahay ha u soo badbaadiyo. Qodobka labaad, ma ii bannaan tahay ninka noocaasa furitaan inaan ka dalbado? Waxaanu leenahay haa, laakiin waajib kuguma ah. Xaq bay u leedahay. Ninku hadduu yahay nin balwadla ah, xataa qaadkii baa lamida oo dee khamriga ka sahlan, sigaarkii baa la mida, balwado kalea la mida, wixii ay dhibsanaysa macsiyo ah ay uga naseexayso, haddii ay dareento in aanay xamilayn, sharcigu waa u bannaynaya. Waa sabab macquula oo la fahmi karo oo ay ku dalban karto furitaan, ay ku dalban karto. Waxaa aragtay ninkeedu aan tukan, salaaddii bay igu taag weyn, xaq bay u yeelanaysaa furitaan inay dalbato. Amaa bilaa sabab inay furitaan dalbato sharcigu ma ogola. Bilaa sabab, nabigu wuxuu ihi jannadu xaaraan bay ka tahay gabadha ninkeeda sabab la'aan furitaan uga dalbata, looma ogola. Marka waxaan leenahay xaq baad u leedahay inaad ka dalbato, laakiin maxaa wanaagsan? Ma inaad furitaan ka dalbato mise inaad iskala joogto? Waxay ku xidhan tahay xaaladdeeda. Haddii iyadii diinteedu halis ay ku jirto oo maalin walba uu leeyahay tijaabi, wallaahi waad ku nashaadaysa, ama xumaantii uu ku ag samaynayo, ama ubadkii uu fitnaynayo, oo ninka noocaasa ay ka quusato inay wax u sii dhasho la sii joogto ma aha, waa inay ka dhaqaajisaa. Bini aadamku xad buu leeyahay. Haddiise ay rajo ka qabto, u ducayso, oo markay dee waanayso madaxa uu ruxayo, xilliyada qaar uu joojinayo, ixtiraam uu u hayo, xuquuqdii kale uu ka soo baxayo, dhibaato kale aanu ku hayn, ubadna ay isu leeyihiin, waxaynu leenahay waxa fiican inay iskala joogto, sharkiisana ay yarayso, ducadana u badiso, u naseexayso. Waanu aragnay dumar guursaday rag balwad leh oo tidhi balwadda ma joojinaysaa? Yidhi haa. Dabeedna ay ku aragtay isagoo balwaddii weli u dusaya, ay tidhi waa khalaas, balwaddaynu ku heshiinay, oo say u daba socotay balwaddii faraha ka qaaday, qaadii sigaarba joojiyey. Waa la helay oo way dhacday. Marka waxaa laga yaabaa marka dambe Ilaahayna hadday la kaashato inay ku guulaysataa laga yaabaa. Duruufta iyo dee xaaladaha ku xeeran bay ku xidhan tahay. Marka hadday la noqoto ay xamili weydo, ha ka dalbato, haddii kalena haska wadwado insha Allahu tacaala. Rag badan oo dee fasahaaday dumar baa soo celiyey, dumar badan oo fasahaaday rag baa Ilaahay ku hagaajiyey. Marka taana insha Allahu tacaala dadaalkeeda ha samayso.